Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa aan ka salaamayaa dhammaan intii islaama iyo dhammaan Soomaali Maxmed meel kastoo joogto. Talabaad, waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa aniga oo mar labaad ku hadlaya magaca Somaliland kana dhashay baa waxaan la hadlayaa walaalahayga Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibka meel kastoy ku nool yihiinba. Waxaan idin dhihi lahaa, walaalo, wixii dhacay way dhaceen, iska ilooba. Adduunka maanta la joogana waa adduun kale, nin walibana maalintuu dhinto waa yoomal qiyaamihiisa. Ma fahante? Dadkan aad xidhxidhaysaan joojiya, walaalahay baad tihiin. Fanaaniintan marka ay booqasho idinku imaadaan aad dalka u diidaysaana waa nagu ceeb, joojiya. Ta labaad, annaga ganacsatooyin baa nahay, Nairobi baan deganahay, maqaayadaa nooga furan, dadkii baa na wada colaadiyey, qof noo soo gelaya male. Qabyaaladan iyo waxaan aad wadaan dadkii oo dhan baa naga xanaaqaaya, dowladduna nama oga, Siiraanyana wax nama siiyo, waa madaxweynaha yaga, waan ayidsannahay, laakiin waxyaabaha qaarkood in lagu dhaqmaa waa qalad. Marka walaalayaal, diinta Nebi Maxamed waa mid, aan ku dhaqanno diinta Nebi Maxamed. Teeda kale walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, gabadhi horta waa gabadh, gabadh bayna idiin tahay. Qof idin soo martiyey oo fanaana oon qabiil lahaynna inaad macnaha diidaan oo tiraahdaan halkan show kama qabsanayo. Anigu horta gabadha maba garanaayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ina aad dhahdaan ceeb iyo qalad bay idinku tahay. Qof fanaani show kuma qabsanayo waddankayaga, dee idinkaaba qaran baa tihiin iska.